Salaam adeer.
Haye, ii war, magacaaga maxaa leedahay saddexan?
Hani Cabdi Maxamed baa lay dhahaa.
Hani Cabdi Maxamed, xagee joogtaa?
Indunuusiyaan joogaa.
Haa, Indonesia joogtaa.
Haa.
Ah, oo aabbaha aawo?
Aabbaha adeer wadankiibuu jiraa.
Waddanka xagee?
Buuhoodle.
Aabbaha waa reer Buuhoodle.
Haa.
Hooyadaana?
Hooyadina waa Majeerteen.
Xagee joogtaa hooyadaa?
Gaalkacyo.
Hooyada waa Cumar Maxamuud marka.
Haa, reer Khalaf.
Hooyada waa reer Qalaf.
Haa.
Okay, ee aabbahana ma reer Hagar baa mise Wacays Aadan?
Maya, Abubakar Muuse weeye.
Haa, waa Abubakar Muuse.
Haa.
Haa, waa Abubakar weeye. Darwiishta ay nagala joogto wax Abubakara TikTok waaya. Marka aabbaha waa Dhulbahanta, hooyada waa Majeerteen, Harti iska dhalaata. Labadeeda ayayna yihiin.
Midna waa iyadana waa Majeerteen, reer Bicdiyahan, midda kalena iyadana waa reer Khalaf.
Haa, aabbaha tan dhashiyey ta?
Waa Cumar Maxamed, reer Khalaf iyadana.
Adi xagee ku dhalatay?
Gaalkacyo, Laascaanoodaan ku dhashay, Gaalkacyo ku barbaaray.
Marka ma Laascaanaa kala taqaanaa mise Gaalkacyo kala taqaanaa? Labadoo kala taqaanaa. Ma soo guursatay?
Haa.
Carruur ma ku joogtaa?
Laba cunug ay jooga, wiili gabar.
Aawo ilmihii?
Way joogaan, waa haystaa.
Indonesia ku haysataa?
Haa, Indonesian ku haystaa.
Maasha Allah. Hooyo ma wada hadashaan?
Haa.
Aabbana?
Haa, waan wada hadalnaa.
Haye, caawa halka maxaa u timid? Maxaa problemo jira?
Wallaahi abti, laba dhibaato baan u imaaday. Dhib waxaa waaye, horta dhibta iigu weyn oo ugu horeysa waxaa waaye Indonesia baan ku dhibaataysanahay. Ilmaha yaryar baa iga xanuunsan, anigana sidoo kale waan ku wada xanuunsanahay. Inaan laabtaan rabay, waa ligu soo lugooyey marka ugu horeysa meeshaan. Waxaa liigu soo lugooyey, liigu yiri anigoo iska jooga Nairobi, iska shaqaysanaya, iska xamaalanaya, ilmahayga oo ligu furay aniga keliyaba korsada una xamaalan jiray, anoo Nairobi iska jooga baa waxaa liigu yiri meeshaan oo Indonesia ah qaxooti baa ka jira, 2 sano lagu baxaa, kirada, waxbarashada ilmahaaga, caafimaadkooda dhammaantood waa lagaa kafayn doonaa, imow. Marka anigana waa iska xamaalan jiray, YouTube yaraan iska leeyahay. Wixii aan haystayba xaggaasaan soo geliyey, waan imaaday. Wixii la ii sheegay oo dhan dhammaan been bay noqdeen. Meeshii garab waan ka waayey, cid waan ka waayey, luuqadda waddanka ma aqaano, ilmihii way iga xanuusteen, anigii sidoo kale waa ku xanuustay. Wixii la ii sheegay oo dhan been bay noqotay. Waxaan rabay marka ilmuhu aad iyo aad iga xanuunsiyen, nabro waaweyn ba jirkooda kasoo baxayo, oo markana markaa uu soo baxo dhakhtar kasta waan geeyey, dhakhtar oo maanta dawo soo siiyo wax ka tarta waan waayey. Waxaan rabay marka inaan noqdo fiisihii waxaa iga dhacay, 2 bilood baan bilaa fiisa ku jooga oo iga dhacay. Go hometiina safaaradda Soomaaliya marka taanu baasboor Ethiopian baa kusoo galay. Safaaradda Soomaaliya go home markaan ka codsaday, waxay dhaheen dukumentiga iyaga kumaad soo gelin, dukumenti kalaa kusoo gashay. Markaan Etoobiya tegay safaaradda sidoo kale ayagana waxay dhaheen iska bixi labadii bilood oo sharci darada ah wadanka ku joogtay. Labadii bilood markaan immigrationkii tagnayna, oday immigrationka u shaqeeyo wuxuu dhahay calaa qof $600 waaye, oo calaa hameen intaad joogtay markii lagugu dhufto si kale kuma bixi karti. UN baa ka codsaday inay sidoo kale ay maxay ahayd meeshaan iga celiyaan. Adigu barnaamijkayga, kiiskayga boos bay saareen, waxay dhaheen waan ku celinaynaa kabacdi, laakiin waxay igu dhaheen anagu mas-uulkaama noqon karno wadanka haddaa ku noqotay inuu dhib kugu dhacdo, maadaama marka hore dhib kasoo carartay aad dhib sheegatay. Marka ilmihiina way iga xanuunsan yihiin abti, anigiina sidoo kale stress iyo buuq waa meeshan ku qaaday. Wixii la ii sheegay oo dhanna been bay igu noqotay. Marka sidaas baa igu kaliftay inaa maxay ahayd aan idinla soo wadaago dhibaatada ay haysato. Midda labaad marka waxaa weeye maxkamadda inaan la fuulo islaantii beenta ii sheegtay, wixii yaraa aan haystay, waxay anigu ma garanayo ay igu xaasidaysay ama dhibta iyo beenta ay igu sheegtay.
Wixii yaraa oo aan haystay iga burburisay, igu tiri 2 sano, iyadoo og oo iyaduba la yiri 6 sano meesha ku joogtay oo uga baxday. Igu tiri 2 sanaa uga baxay, 2 sanaa uga baxaysaa, maadaama single mom tahay, ilmana haysatid, wax kasta oo nolosha asaasigaana meesha waa ka helaysaa.
Islaantaas maxay ahayd?
Liisoo qabtaan rabaa. Islaanta Xawaadle ahayd, miidiyaa iska baranay. Islaanta qof weyn oo maama oo iskaga ka dhigaysa, aniga markaa inuu qof fiican tahay bay ahayd.
Xagee joogtaa marka?
Kanaday joogta, halkan bay ka baxday.
Marka ma YouTube ay leedahay?
Maya, YouTube ma isticmaasho, miidiyaba.
Marka teleefonkeeda yaa isoo diray islaanta, bal aan wace.
Waan kuusoo dirayaa abti, haddaa rabtid, waan hayaa.
Manaal u dir, Manaal ay soo diraysaa.
Okay, hadda maxaad qabataa?
Wallaahi hadda waxba ma qabto, abti.
YouTube kuu shaqeeyaa?
YouTube yariisaan leeyahay, abti, oo nolol maalmeedkii waxaa ka raadsadaa oo aad u af nolol maalmeedkayga wax dhiba hadda kama jirto, laakiin in waxaa rabay gohom lii jaro, lii celiyo lacagtiinu lacag badan bay u noqotay.
Meeqay kugu noqotay?
Marka isku gegeeya 4500 bay noqotay. Calaa qof $600 bay fiisaha layiri baa iskaga bixinaysaa ganaaxa, tigidkuna calaa qof 900 ilaa 850 meelahaasuu noqonaya.
Saddex meeloo min sagaala waxay noqonaysaa 2700. Saddex meeloo min lixa waxay noqonaysaa 1800. 2700 iyo 1800, 4500. Ah, okay, waaya lacagtaas hala oo Soomaaliya xagee tegay marka haddii lagu diro?
Anigu Nairobi baan ka shaqaysan jira, abti. Nairobi baana ka bartay shaqo. Marka haddii hadda Soomaali go home tii laga jira laga geeyo, waa caadi, Nairobi baan isgeyn karaa.
Ma u tagtay Dhulbahantaha iyo Daaroodka iyo ma u tagtay dhalinyar Daaroodka wax caawiya?
Wallaahi abti, anu qofna ma aqaani. Dhowr habeenaa live ku jiray oo murugteedii iyo dhibaatadeeda aan dadka la qaybsanayay. Qof ii imaaday oo maanta ii dhahay oo kusoo garab istaagana ma jiro. Dhammaantoodna way wada arkayeen, wayna ii wada jeedeen, laakiin xataa qolalka dadku waxay ugu qorayeen "Hani hala caawiyo", wayna maxay ahayd way ignore gareeyeen. Ma arkin qof oo kasoo jawaabay aniga maxay ahayd codsigii loo diray.
Manaal Dhooley waxay idhahdeen Yaxbul iyo Aliina u imaaday soo qabta. Manaal Dhooley, bal ha caddayso ereyga haddaay markii soo wacaysay. Yaxbul ma ku yimid? Ha ooyin ee hadal.
Miskiin.
Sabr.
Maya adeer, anaa
Maqaarkooda suu noqday sida idinku aragteen oo kale u arkeen, xitaa aan u diray kamay soo jawaabin keli.
Ma siin kartaa abaayo sida loo waco? Lugooyo badanaa walaa dadka saas isku lugooyaan badanooda.
Waxaan rabaa inaan $2,000 ka qaado gabar oo aan isku fiicanna, Darwiishad la yidhaha. Darwiishad yaa igu share garay kara? Darwiishad share yaa igu samayn kara? Darwiishad ayaa igu
Darwiishadii oo gabadha Maleesiya joogto baxday somaa laabatay.
Maya, maya.
Darwiishadii Australia joogta.
Waa allergy miya hawada?
Abay, hawada ma aha, ilaa 5 bilood way xanuunsanayaan. Nabro waaweyn weeyaan, allergy xasaasiyu noqon lahaaye. Nabro waaweyn oo biyo leh baa kasoo baxaya.
Monkey cudurka la dhahaya ha monkey
Monkey pox adduunka ku jira hadda haa.
Guys, waa yawm saca waaye, ducadu waa aqbal abaayo, wallahi fatxada loo maro, loo duceeyo billah calaykum.
Wax yar okaadee banaa.
Ma ii raadin kartaa gabadhii Darwiishadda ay u qoraa jirtay ee Abokor ee Dhulbahante? Darwiishadda gabadhii caawin jirtay, darwiishadda caawin jirtay, waxasta xanuunsaneed, ma ii soo helaysaa? Ya waxaan rabaa inaa caawiso gabar Abokorkeeda la ah oo Dhulbahanta ah oo Indunuusiya ku dhibaatayso, ilmaha ka xanuunsan yihiin, ma fahamta? Ay la joogto qolkii la saaran. War waxaas naga dhaa fagda ab waxaas ya korturuhaas ee Darwiisho hadda ii soo helay. Hada telefonka haysa, hadda ii soo helay, qolkii ha timaado.
Cudurka hadda la sheegayo wax oo baxaya maha miya masoo.